Madaxweyne, soo dhowow. Halkan sidaad u jeedid odayaasha dhaqanka gobolka qayb ka mid ah iyo xildhibaano kaaga soo horreeyey oo dowlad goboleedka ah iyo mas-uuliyiin kale oo maamuladii degmooyinka, gaar ahaan Beled Doolow iyo Luuq ah, baa halkan ku sugan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaatinkaada iyo runtii xilliga munaasabadda aad timid. Mudan madaxweyne, soo dhowow, aad iyo aad.
Waxaan idinka mahadcelinaynaa soo dhaweynta. Waxaan rajeynaya insha Allahu inaan dib u wada hadli doono. Xoog badan baana sugaysa gobolkana, waan joogi doonaa muddo dheer, waan joogi, waanaan wada mari doonaa, shaqo badan waan ka qabanayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan idinka mahadcelinaya odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta, golaha wasiirada iyo xildhibaanada hore uu sii joogay. Waad mahadsantahay. Salaam. Maanta ciidankiini iyo hubkiini iyo wixiini inaad diyaar la tihiin aad kaga baxdeen taas. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Xaqiiq ahaanna waxaa tihiin ciidan maanta laguna faani karo, laguna tashan karo, laguna xisaabtami karo. Waxay igu muhiimsanayn hadda idinku imid inaan idinla qaybsado wixii dhacay, aan ogaado waa qayb. Lambar laba, inaan tashanaan u imid. Ma aha halkan keliya, gobolka oo dhan inaan maro oo aan isweydiino maalin walba ma dhufayskaan ku sugnaa oo difaacaan ku jiraa, oo waxaan idhaha xalay meel heblaa lagu sheegay, buurtaasay ka soo gudbeen, webiga halkaasay ka soo gudbeen, salaylay ka yimaadeen, laba baabuur bay ahaayeen, baabuur kalaa xaggaa ka soo baxay. Ma warkaasaan maalin walba raadinaa, mise annagaa war samaynayna oo iyagaan rabnaa in loo sheego halkaa ciidan baa idinkaga soo baxay, waddadaana ciidan baa ku jira, halkaana ciidan baa soo maray, halkaana ciidan baa ku soo socda? Shayga igu muhiimsana hadda socodkaygu waxaa weeyaan inaan tala kala gaadhno. Waan idinla jooga, waan wada joognaa insha Allah, kulan kalena waan yeelan doonaa, saraakiishana gooni waan socdi doonaa.
Madaxweynaha aad buu mahadsan yahay meeshuu nagala soo kulmay iyo dhibkii nagu dhacay iyo sida uu nagala qayb qaatay, aad baan ugu mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan soo dhawaynaynaa dowladda Jubbaland ee aan ka tirsannahay ee aan hal u adimayno.
Waxaan rabaa wixii wanaagsanna oo la qabtayna inaan ka mahad celiyo, wixii noo dhimanna oo horumar oo la qaban rabana in la qabto. Eed waxaa la yidhaha anfac ma noqoto. Soo dhawo madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad na soo boqotay, maadaama halkan dhib uu ka dhacay, dadkaagii ay dhibaatadu gaartay, deegaankaagii aad madaxda u ahayd, aad budhigaha u ahayd, dadkii aad ka dhalatay, dadkii gacantaada koowaad ama gacantaada labaad ahaa, inaad si degsa oo dhaqsa oo aad iyo aad aanan malaynaynin oo istireexa aad ugu timid, aad ugu tacisaysay, aad ugu timid, aad ku soo booqotay, aad maanta halkan noola fadhido, haddana aad nagu baryayso wax kasta oon qabnay inaad na weydiiso oo aan kaaga jawaabna wixii jiro.
Sistamka iyo amniga iyo dowladnimada iyo kala dambeyntu dan waxay u tahay dadka degan deegaanka ee ahlu xalliga ee waxgaranaya, iyagay dan u tahay. Qofku inuu deegaankiisu baraaro, barwaaqo galo, horumar sameeyo, nabadgelyo uu helo, ilmuhu waxbarasho u helaan, caafimaad la helo, qofka degan bay dan u tahay. Waxaan u malaynayaa odayaal, culimo iyo aqoon-yahan iyo waxgarad iyo dhaqanba waa tihi. Niman yahow, Ilaahay halkaan uu idinku abuuray ee taariikhda fiican leh, ee nolosha fiican leh, ee wanaaggu ku jiro, Waxay dadkaas ku deeqdaa wanaag, nabad, kala dambayn, amni, iskacanqabasho. Maamul wax qaban karaay ma jiro haddii odayaasha aabbayaashooda ayna wax la qabanayn, waxba qaban karaan. Maamul wax samayn karaay ma jiro. Maamulku wuxuu wax qaban karaa marka ay bulshadu la shaqaynayso, wax qabanayso, oo iyagu hadday khaldan yihiin ay sixi karaan, hadday saxsan yihiin ay ku raaci karaan.